Kadib roobab 48-kii saac ee aan soo dhaafnay da'aya ayaa sababay inay barakacaan dadka ku dhaqan gudaha tan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona roobabkana ay sababeen in daadad ay kusoo rogmadaan gudaha tan magaalada kadib waadiyaasha uu biyo soo rogay. Sidoo kale xaaladda ayaa waxaa sii cakiray webiga Shabeelle oo buux dhaafiyey, taasoo dadka deegaanka ay cabsi xoog leh kasii muujiyeen in fatahaad uu sameeyo webiga. Meelaha ay dadkani ku barakaceen waxaa ka mid ah deegaanka Farmajabaaley oo qiyaastii 6 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Beledweyn, iyadoona xilligan dadkan ay haysata xaalado kala duwan oo nolosha ah, haba ugu badnaatay hoylaan. Qaar ka mida guddiga deegaanka Farmajabaaley oo saxaafadda la hadlay ayaa baaq u diray dowladda federaalka, hay-adaha samafalka iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabeelle inay wax ka qabtaan xaaladaha gurmadka ee dadka ku barakacay deegaankaas.
Maanta meesha biyaha laysku siin jiray waagi hore dadka waa wada joogay, sida ayagoo u joogaan haddana roobka iyo waadiga ku imaaday, sidii dadkii iyo dunyadii iyo wixii meesha iskugu tabaalaysan yihiin. Dadka dad iska beero qodato awal ahay, beerinii biyaha ka fadhiistay. Marka xaaladooda xaalad caadi ahoo maaragta maanta laga warrami kara maaha. Waxaan baaq u diraynaa inta islaam ah oo waxbaxsanayso ama hay-adaha ama samafalka ee wix allaala wixii ay awoodaan inay tuulada soo gaarsiiyaan ayaan codsanaynaa.
Qaybaa uga soo kacday tiimka Talyaaniga, qaybaa ka soo barakacday oo halkaas timid. Waxaan codsanaynaa ummadda in lala soo gaaro wixii maaragtay wax bixinaya, hay-adaha iyo dowladda dhammaan, wax alla wixii wax bixin karo meeshaas ay soo gaaraan, ay la soo gaaraan bacyo iyo hooy. Hooy la'aan baa hayso.
In alle inta samafala wax bixiso, dowladda federaalka, maamulka gobolka iyo degmada, dhammaan ummadda islaamka ah, waxaan codsanaynaa biyahaasna qaaday in nagala soo gurmado, hadday tahay biibax, hadday tahay roob, wixii aqal ahaan loo lahayna way baaba'een.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne, Maxamed Cali Maxamuud Dabagaab, ayaa sheegay in kumanaan qof ay magaalada ka barakaceen, kuwaasoo intooda badan tegay deegaanka Farmajabaaley, waxaana uu codsaday in gargaar deg deg ah dadkan lala soo gaara.
Waxaan soo indhandhaynay marka dadkaas soo qaxay sidii uu yahay iyo sidii kale yahay intaba waa soo kormeernay. Hadda dadkaas waxay u baahan yihiin hoy ma haystaan, digsi ay wax ku karsadaan ma haystaan, wax ay haystaan oo Ilaahay abuuri biyahaas dadka barankicinaya wax kaloo ay haystaan ma jiraan. Hay-adaha samafalka, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dowladda federaalka, aqoon-yahanada reer Hiiraan meel kastoo joogaanba dal iyo dibadba, waxaan ka codsanaynaa dadkaas marka tuulooyinkaas ka soo barankacay ay xagga u jirta meesha la yidhaha Maroodile iyo Burfiiq iyo Dacaarka iyo bahashii Doon Maleyko, meesha la yidhaahda tii Haarcadday ka sukaysay oo Lugbaray, magaalada dhexdeeda afraad tuulada meeshaas hataa waa looga barakacay. Maadaama marka ay tahay meel magaaladeena u dhow, dhagaxna ay tahay, dadkaas marka ka cararaya biyihii ka cararaayo, u cararaayo meeshii dhagaxa ay ahayd u cararaayo.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.